Goobtaan ku suganahay waa buurta Shiikh hoosteeda, waa magaaladii Hudisa, waa hudheelkaa shacabka reer Somaliland u sheegay inuu hudheelkayga yahay. Walaalayaal, goobta waxaan ku sugnaa labadii cisho u dambeeyey. Waxaan la sameynaya la tashi dadka deegaankan oo sugaya dhawaaqa maxkamadda iyo kamadhadhilinta go'aankan hore u sheegay. Walaalayaal, halkan waxaa jooga rag iyo niman dhalinyaro iyo haween baa jooga doonaya inay go'aanka buurtan ka madho dhaliyaan. La tashi dheer kadib, 2 cisho go'aanka maxkamadda kadib oo aan deegaamadan joogay, waxaanu isla qaadanay inaan goobtan iyo madashan oo buurta dusheeda ah kaga dhawaaqo inaanu doorashooyinka ururada gelayno. Doorashooyinkan dhacaya iyo xeerarkii dastuuriga ahaa ee dalka la burburiyey waxay nagu ahaayeen dhabarjab deegaan bay nagu ahaayeen, dhaawac bulshay nagu ahaayeen. Waxaan se doonayaa inaan bulshada reer Somaliland halkan uga sheego, walaalayaal, haddaynu shalay toole gows libaax kala soo baxnay ururnimada, maanta waxaan doonayaa inaynu gows maroodi kala soo baxno xisbinimada. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan shacabka reer Somaliland u sheego, walaalayaal, waxa ayaan darro kale ah oo yaab leh madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta noqday madaxweyne kii la moodaya aan noqon. Xeerarkan yimi 32 qodob oo dastuurka qaranka wax ka bedel iyo kaabid lagaga sameeyey oo dhammaantood ku ahaa qaran dumisnimo, inuu madaxweynaha qaranku qaadan kari waayey laba go'aan mid: kow, inuu xeerka celiyo iyo inuu gudbiyo maxkamadda dastuuriga u gudbiyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32 qodob waxa uu gudbiyey qodob ka mid ah oo ka ugu maynarsana. Qodobkaasi wuxuu ahaa haddii laba urur isku dhacaan waa inay baarlamaanku kala saaraan iyo inay hay'adda lay kala saarto. Laba urur iyo laba xisbo isku agdhacaya mama jiraan marka horeba, anaa taa idiin sheegaya. Madaxweyne, waan jeclaa dadkiiyo dalkii lagugu aaminay inaad awoodta Roodi isticmaalayso mid ka badan oo aad lahayd isticmaasho ayay ahayd. Madaxweyne, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo madaxweynenimada hogaamintaadu waxay nagu tahay dilid bay nagu tahay, waxay nagu tahay waxaan la filayn inay dalkan ka dhacaan bay nagu tahay. Qodobka labaad, waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan goobtan maanta kelmad ka sheego hadal hays noqotay. Fariin baan halkan ka dirayaa. Waxaa beri dhaweytoole soo baxay dhawaaq la leeyahay Roodaa beel taabatay iyo shirkado ganacsi. Walaalayaal, waxaan doonayaa anigoo deegaankan ka hadlaya oo doonaya inaan halkan idinkala soo hadlo, waxaan doonayaa inaan halkan, waxaa jirtay dhawaaq aan ka idhi madal siyaasi ah oo aan idhi xilli siyaasi ah oo aan ku idhi xaalad siyaasi ah oo ahayd Habar Jeclo ayaad wax tiri Rooday. Walaalayaal, hablaha yagiyo raggayagiyow, aniga tolkay Habar Jeclo laysku kaayo diri maayo. Hadday cidi Habar Jeclo tahay, aniga Habar Jeclo ah, ehelnimo la ah, isirnimo la ah, dhiig iyo dhaxdin horoo jirtay la ah. Walaalayaal, waxaan halkan ka hambaliyeynayaa hablaha yaga Habar Jeclo, kuwa aqoonta leh, kuwa waxbartay, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa qurbaha jooga ee intooda badani ka xishootay inay wax Roodo yidhaahdaan. Walaalayaal, anna waxaan ka dulqaadan doonaa hablaha yaga inta yar ee waxi tidhi. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxba idinma odhan karo haddii nasiibka iyo calafku inaga hiiliyey oo aan xilli ahaa xilo Habar Jeclo u dhaxday. Walaalayaal, maantaba waxaan ahay inantiinni. Haddii aan inan aanu ilmaadeernahay dadka iyo dalka aan kula tartamo oo erey siyaasi ah iyo hadal siyaasi ah oo aan guddoomiye urura ha yidhaahdo, dayrkii makamaan gubina inta lays yidhaahdo un baan idhi. Hablaha yaga inta damqanaysa ima dhibayaan, intay taageeraysa ayaa ii muuqan doonta. Islaan yaro meel iga soo maagtay baa waxba iga bedeli karin, hablaha yaga kuwa lasoo lugooyey baa waxba iga bedeli karin. Mar kasta intay taageeraysa iyo inta hadafka wadaniyadda iyo dowladnimada iyo horumarka inta jecel ayaan anigu matalaya iga badan. Maalin walba waxaa dhabarka lay geliyaa hebel baa dhisaya, hebel baa ka dambeeya, he imika waxay maraysaa Muuse Biixaa ka dambaysa. Wallaahi waan dhaaranayaayo, maalintan Ogaal aasaasay ilaa iyo maanta cid kale kama baqo, waxaan ka baqaa Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin hadday maalin taageeri lahaayeen, dalka mar horaa lagu kala bixi lahaa. Cid baani taageerayn, cid baan iga dambayn. Shacabka reer Soomaaliya waxaan doonayaa, walaalayaal, maanta inaan u sheego cidda Rooda ka dambaysa. Ciidda iyo calanka ayaa iga dambeeya, ciidda iyo calankoo aan jecelay baa hiilinaya. Fariin labaad baan u diraya reer Kulmiye. Walaalayaal, markabkii Kulmiye ee Muuse Biixi kabtanka ka ahaa isagoo badweynta yaalla buu dalooshamay, doc kasta biyaa uga soo galay. Waxaa diyaar idin ah markab Ogaal hoggaanka hayo oo Roodi kabtan ka tahay oo magaciisa la yidhaahdo Oo magaciisa la yidhaahdo MV Ogaal baa la yidhaahdaa. Markabkaasi wuxuu samata bixin ku yahay dadka ku qarqoomay badweynta Muuse Biixiyo markabka uu madaxweynuhu hogaaminaya. Nin baa halkan maanta fir uga diraya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa ninka madashan loo saadaalinayo, inkastoo aan la tartamayo. Cabdiraxmaanow adeer, waan kuu ducaynayaa inaanad maalin maalmaha ka mida arag adiga oo container yar ku jira oo aan dhinacna uga bixi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, adeer, Ilaahay markaa tuso samaanta ka digtoonow. Shirkadaha ganacsiga, walaalayaal, shirkadaha ganacsiga haddii aynu fulayaal u noqonno oo ay dul maraan waxay u abuuran yihiin. Haddaynu waxba odhan kari weyno, waxaa dhacaysa in biris dhacay laynoo keeno, waxaa dhacaysa inaynu fulayaal u noqonno. Haddii uu ganacsaduhu rees iyo reer noqonayo, waa inuu dooda xaafadooda dukaanu biriska ku iibiyo ka.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.